Halkee ayuu ku dambeeyey maamulkii hawada ee Somaliland iyo la dagaalankii dalkugalka Soomaaliya? Maxayse yihiin arrimaha huursan ee ilaa iyo hadda aan la kala haadin, kuwaasi oo shacabku ay iska weydiinayaan su'aalihii ugu badnaa? Soomaaliya se miyay kaga adkaatay Somaliland maamulkii hawada ah iyo e-fiisihii? Culaysyada dadka reer Somaliland saaran oo iska soo daba dhacaya iyo caqabado wax ka qabasho u baahan ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Tan iyo markii la howlgeliyey nidaamka dalkugalka Soomaaliya ayaa waxa ay wajahayaan dadka reer Somaliland caqabado iska soo daba dhacaya, kuwaasi oo ku khasbaya inay qaataan fiisaha Soomaaliya, haddii kalena aanay qaadayn diyaaradu. Mar guul ay Somaliland ka gaadhay ayaa jirtay, balse may ahayn mid lagu soo gebagabeeyey oo wax waliba hadda halkoodii ayay ku noqdeen. Baraha hay'adaha caalamiga ah iyo diyaaraduhu ay ku leeyihiin degelka internetka ayaana waxaa dib loogu soo celiyey in Somaliland laga doonayo dalkugalka Soomaaliya qofkii u dhoofayo oo aanu raaci karin diyaarad haddii aanu sidanin. Somalilandna waxa ugu wardambeysay dhaqdhaqaaqyadeeda inta la ogyahay, iyadoo dadka culayska saaraysa oo uga digtay inaanay socod joogsi ku qaadan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, iyadoo inta badan aanay jirin cid magaalada Muqdisho safarkeeda usii martaa marka laga reebo dadka ku socda magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Iyadoo sidaa tahay, saddex tallaabo oo laga doonayay Somaliland may qaadin ilaa iyo haatan, waxaana ay ahaayeen kuwo kama dambays ah oo lagu kala begsan lahaa amase Soomaaliya qorshaheeda lagu soo afjari lahaa. Qodobka koowaad ayaa ahaa inay gebi ahaanba joojiso isu socodka Muqdisho iyo Hargeysa, kaasi oo weli sidiisii caadiga ahayd usii socda oo aanay waxba iska bedelin. Mana jirto cidoogii ilaa iyo hadda waxay u qaadi laadahay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland tallaabada tan, halka falcelinta labaad ee laga filayeyna ay ahayd inay joojiso gebi ahaanba diyaaradaha u hoggaansami waaya shuruucda Somaliland. Tallaabadaasina waxay culays saari lahayd diyaaradaha Ethiopian Airways iyo Fly Dubai oo si joogto ah usoo fadhiista madaarada Somaliland. Labada diyaaradoodbana websaytadooda waxa ay ka masixeen Somaliland, sida oo kale waxa ay ku soo qoreen deegaamadani inay yihiin Soomaaliya, loogana baahan yahay dalkugalka Soomaaliya. Arrintani oo gaf iyo meelka dhac ku ah garoomada ay ka ganacsanayaan. Dadka ay qadiyadda Somaliland ku weyn tahay ayaana aaminsan sabab loo sii eegto falalkaasi ijaafada ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland inaanay jirinin haatan. Inta la ogyahay labadii toddobaad ee ugu dambeysayna ma jiraan wax tallaabooyin ah oo la qaaday marka laga reebo kuwa daaha dabadiisa ka socda ee aanay cidda samaysay mooye cid kale ogaan karin. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalkugalka ay ku khasban yihiin dadka Soomaalida ahi, cid kastoo diidaana wixii soo gaadhay ay iyadu isu geysatay. Somaliland ilaa iyo haatan kama ay jawaabin hadalkaasi baanaha iyo amar ku taagleynta ah, iyadoo la isweydiinayo ma sidaasi ayay kaga aamusi doontaa mise tallaabooyin ficil ah ayay qaadan doontaa. Dadka reer Somaliland ee qurbo joogga ah oo dib ugu soo noqonaya dalkooda hooyo ayaa waxa ay wajahayaan culaysyadii nidaamka dalkugalka oo laga qaadayo laba fiise. Marka ay diyaaradda soo raacayaan waxa ay ku khasban yihiin in dalkugalka Soomaaliya ay soo qaataan, haddii kale ma soo duuli karaan. Marka ay magaalada Hargeysa yimaadaanna waxaa laga doonayaa dalkugalkii Somaliland. Tallaabada saddexaad ee wax kala fududayn lahayd ayaa ah in Somaliland ay samaysato dalkugal danabaysan oo laga heli karo rugaha internetka si ay dadka reer Somaliland halkaasi uga soo qaataan. Inkasta oo aan lagu rajo weyneyn tani inay tahay mid wax badan ka beddelaysa culaysyada ay dadka reer Somaliland dareemayaan, maadaama oo nidaamka la aqoonsan yahay iyo dowladnimada lagu cadaadinayo. Dalkugalka Soomaaliya ee baraha internetka laga howlgeliyana waxa uu u muuqdaa mid Somaliland lagaga adkaaday oo hadda wax ku qabashadiisu ay wakhti ku qaadanayso.